Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu ina siiyey ama ummadda muslimiinta ugu deeqay, nicamkaasi ayaa ay ka mid yihiin inuu Allah subxaanahu wa tacaala siiyey munaasabaad iyo xilliyo qiimo badan oo camalka saalixa ee lala yimaadaa qiimihiisu au sarreeyo. Taasina waxa ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala isagoo addoommadiisa u naxariisanaya xilliyada qiimaha badan leh ee wanaagga badan leh ee Allah subxaanahu wa tacaala ugu deeqay ummaddeennan. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan ee Allah subxaanahu wa tacaala bilaha kale au ka fadilay, taasi oo bisha Ramadaan ay tahay bil Allah subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay khayraad fara badan iyo wanaagyo fara badan oo addoonka Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo bisha Ramadaan oo au ugu deeqo. Taasi oo ay ka mid tahay bisha Ramadaan inay tahay bil dembiyada la dhaafo, albaabada jannadana waxa weeye la furo. Taasi oo ay tahay bisha Ramadaan bil addoommadu ay gutaan faral faralladiisa waaweyn ka mida oo arkaantii islaamka ku jiro, oo ah inay Allah subxaanahu wa tacaala ay u soomaan, ay ka mid tahay inay addoommadu acmaal kale oo bisha Ramadaan dhex yaalla oo Allah subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay in ay bisha Ramadaan ay la yimaadaan oo ay gutaan, haddii ay tahay qiyaamu leyl, haddii ay tahay qiraa'atu alqur'aan, haddii ay tahay ducooyin iyo allabari, haddii ay tahay sadaqo iyo wax wanaagsan oo waxa weye lala yimaado. Waxaasi oo dhami waa khayraad Allah subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay bisha Ramadaan, addoonka muslimka ana looga baahan yahay ina uu ka faa'iidaysto bishaasi Ramadaanna. Qofka khayrkeeda waxa weeye laga qadiyaa waa qof khayrlaawo ah weeye. Haddaba bisha Ramadaan maadaama ay tahay bil sidaa i u qiimo badan, wanaaggeeguna uu sarreeyo, Allahna uu inooga dhigay fursad cumrigeenna ka mid ah oo aynu waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga ugu dhowaano, waxaa dhacda qofka muslimka ah inuu bisha Ramadaan naqsi au kaga yimaado, haddii ay tahay xaggii soomkiisii iyo haddii ay tahay xaggii kale ee khayraadkii au ka faa'iidaysan lahaa inay nusqaani kaga timaado ayaa laga yaabaa. Waxaa habboon nusqaanta addoonka ku timid ee kaga timid bishii Ramadaan ee au ka faa'iidaysan lahaa ina au ka faa'iidaysan waayo, ina uu nusqaantaasi au kabo. Waxaynu dhowr kelmadood haddaba ka odhan doonaa wixii nusqaana ee kaga timid qofka waxa weeye muslimka ah, hadday soomkiisii tahay iyo hadday khayraadkii kale tahayba, maxaa addoonku au ku kabi karaa? Allah subxaanahu wa tacaala nicamkiisa ayaa ay ka mid tahay inuu addoonka u furay albaabo wixii dhaafay au kaga daba tegi karo amba au ku kabi karo. Naqsiga bisha Ramadaan yimid waxaa lagu kabi karaa haddii ay tahay shay khayra oo au ka gaabiyey, iyo haddii ay tahay bil fiican bay ahaydee waxaan habboonayn in uu bishii Ramadaan dhexdeeda la yimid. Wuxuu ku kabi karaa qodobka koowaad atawba ila Allah, Ilaahay inuu u toobad keeno oo dhacdhacii bisha Ramadaan dhexdeeda ka yimid amba khaladkii bisha Ramadaan dhexdeeda uu sameeyey Inuu Allah subxaanahu wa tacaala uga toobad keeno, ambaba waajib uu ka gaabiyey, amba shay khayra oo waxa weeye seegay, inuu Allah subxaanahu wa tacaala uga noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay uu toobad keena mu'miniintiyey, waxa aad mudan tihiin inaad Allah subxaanahu wa tacaala guulihiisa iyo falaaxyadiisa inaad heshaane. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: faama man taaba wa aamana wacamila saalixan facasaa an yakuuna min almuflixiin. Qofka toobad keena, faama man taaba wa aamana, faamaa man taaba, qofkii toobad keena ee Allah subxaanahu wa tacaala u soo noqda ee camal wanaagsan waxa weye la yimaada, waxa uu mudan yahay in uu noqdo kuwa liibaana. Marka qodobkaasi koobaad waa ina uu toobad la yimaado. Qodobka labaad ama arrinta labaad ee uu ku kabi karo naqsigii addoonka ku yimid, alistikfaar, inuu waxa weeye badiyo istikfaarta iyo waxa weeye dembi dhaaf dalabka. Istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabku waa mid la inooga baahan yahay mar walbaba ina aynu la nimaadno, oo Allah subxaanahu wa tacaala dunuubteennii aynu ka gallay inaynu Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanno inuu inaga dhaafo. Acmaasha wanaagsan waxaa meelo badan la inoo tilmaamay in lagu soo gebagabeeyo istikfaar, oo nebigu sala allahu calayh wasalam salaada marka uu ka baxo saddex jeer baa uu odhan jiray: astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Xajga markii la inoo tilmaamayay iyo camalkaasi qiimaha badan leh, waxaa Allah uu inoo tilmaamay: huma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru allah. Maxaa istikfaartaa loogu gebagabeeyey? Waxa dhacda camalkan khayriga ah qofkii sidii loo baahnaa ina u gudan waayo amaba naqsi au yimaado. Istikfaartaasi waxa ay tahay nusqaantii addoonka kaga timid xaggii sidii habboonayd ee au u gudan waayey inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka weydiisto inuu Allah subxaanahu wa tacaala auna waxa weeye ku qaadin, ambaba Allah subxaanahu wa tacaala ina au waxa weeye u dhaafo gaabiska addoonka ka yimid. Qodobka saddexaad ee naqsiga lagu kabi karo waxaa ka mid ah inuu qofku ducada badiyo iyo allabariga. Allabarigu mar walbaba ina aad Allah subxaanahu wa tacaala aada barido oo Allah subxaanahu wa tacaala aada wax weydiisato baahiyahaaga waa arrin loo baahan yahay. Waa waxyaalaha ay keensanayso addoonnimada Allah subxaanahu wa tacaala aada addoonka u tahay, waayo baryadu waxa ay tilmaamaysaa inaad baahan tahay. Innaguna addoommaynu nahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaynu u baahan nahay. Iyadoo ducadu mar walbaba sidaasi ay u qiimo badan tahay, haddana bisha Ramadaan dhexdeeda ducadu aad ba usii qiimo badan tahay, oo Allah axkaamta siyaamka marka uu ka sheekaynayey waxa uu dhex dhigay ducadii. Culimmadu markaa waxa ay tilmaamaan waxaa loo dhex dhigay axkaamta siyaamka ducada waa qiimaha ay ducadu bisha Ramadaan leedahay. Haddaba bisha Ramadaan nusqaantii kaa timid inaad Allah subxaanahu wa tacaala weydiisato inuu Allah subxaanahu wa tacaala ciwad iyo bedel au kaa siiyo, ina aad weydiisato Allah subxaanahu wa tacaala ina au waxa weeye kuu kabo, ina aad weydiisato Allah subxaanahu wa tacaala camalkaagaasi ina au waxa weeye kaa aqbalo, waa nusqaan kaa timid oo Allahii khaaliqa ahaa aad weydiisanayso inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ciwadkeedii iyo beddelkeedii au ku siiyo, Allahna subxaanahu wa tacaala camalkaa ina au waxa weye kaa aqbalo. Qodobka afraad ee aad ku kabi karto bisha Ramadaan waxa ay tahay bisha Ramadaan gebagabadeeda waxaa la inoo sharciyeeyey zakaatulfidri, zako la bixiyo oo qofku jasadkiisa au ka bixinayo. Sakaatulfitrida Xikmadaha loo sharciyeeyey waxaa ka mid a in ay nusqaantii ku timid soomkii qofka in waxa weeye loogu kabo, waayo Nebigu sala allahu calayh wasalam ayaa arrinka noocaasiya uu ka sugnaaday. Xadiidka Cabdillaahi bni Cabaas uu warinayo waxau uhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'im min alrafathi wallagwi wa tucmatan lilmasaakiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nabiyuna Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu, siduu Ibnu Cabaas leeyahay, waxa uu faral yeelay sakaatulfitrida iyadii u ah waxa weeye maydhitaan uga ah qofkii soomanaa rafadkii iyo waxa weeye laqwigii iyo dhacdhicii ka yimid, dadka masaakiinta ana iyadoo ah waxa weeye quudin ayaa waxa weeye u faral yeelay. Marka qodobka afraad waxa uu yahay sakaatulfitrida addoonkii awoodu lihi helayana waxa weye uu iskaga bixiyo waa inuu sakaatulfitrida la yimaada si soomkiisii a ugu noqdo soom aad iyo aad u qiimo badan, nusqaantiisiina ay ka maran tahay. Kolley qodobadaa dhowrka ah ayaa aynu kaga daba tegi karnaa nusqaantii inagu timid soomkeenna iyo dhacdhacii soomkeenna dhexdeeda ama bishii Ramadaan dhexdeeda inagu yimid, haddii ay tahay khayr aynu ka gaabinay iyo haddii ay tahay waxoogaa bishii Ramadaan khaladaad inaga dhacay, arrimahaasaynu kaga daba tegi karnaa. Allahna waxa aynu weydiisanaynaa ina uu inaga dhigo kuwa bisha Ramadaan soomkooga laga aqbalo, nusqaanaha ka yimaadana loo kabo. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa allah, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.